Shirka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uga socda waddanka Jabuuti oo xaraaradiisu kor u kacday ayaa keentay in Somaliland ay warar iskhilaafsan ka soo saarto. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mar uu u warramay qaybo ka mida warbaahinta waxa uu ku dooday in uu shirku burburay, islamarkaana ay si deg dega ugu soo noqonayaan Somaliland.
Wax natiijo maanta ka soo baxay ma jiro oo aan ahayn Somaliland waxay taagan tahay marka wixii hore la fuliyo markaasaynu wada hadli. Dee marka ay fuliyaan waxa kan wixii hore lagu heshiiyey markay fuliyaan markaasay furmi karaan, laakiin hadda wax laga wada hadlayaa ma jiro. Shirkii politicalka ah sidaasuu ku gabagaboobay. Annaguna haddaanu berri joogno dee saasba waanu soo bixi haddii Alla suumaka ayaa adin.
Balse wasiirka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa dhankiisa jawaab ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtida, isagoo sheegay in shirku ilaa haatan uu ku socdo jawi degan.
May, kolley waa sii soconaya. Berrito guddiyaa la magacaabayaa baan ku iri, halkaasaa laga sii ambaqaadayaa shirki. Shir burbure ma jiro. Odaygu riixista wuxuu u jeedaa dee way gacan bay siinayaan oo iyagaa abaabulay oo iyagaa isugu yeedhay oo iyagaa casuumadda fidiyey oo iyagaa iminka iyaga iyo dowladahan kale ee Etoobiya iyo inta la shaqeynaysaaba doonaysaa inuu shirku socdo. Annaguna markaan saasaana la isla afgartay dee labadii dhinac markii la doodee la dhegaystay, dee way abaabuleen golaha shirkay abaabuleen. Riixista oo sheegaya odaygu waxa weeye waddankaas Jabuuti oo casuumadda fidiyey oo ay gacan siinayaan oo kula shaqaynayaan kolley intaanu u aragno.